Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo, isla markaana qodobka koobaad ee wararkeena maanta wuxuu noqon doonaa iyo daraasaadka dhinaca dabagalka wararka iyo sirdoonka Masar iyo faaliwaalida siyaasadeed ee socota. Dhowr jeer ayaynu marxaladaha dalka Masar ee raabaraabaha ah iyo taariikhda meelaha ay kasoo mareen oo dhan aan aada uga faalloon, laakiinse tani faallo maaha, waa warbixinihii la helayay ee ugu dambeeyey. Masar waxa ay ogaatay isla markaana hadeerta ay u xaqiiqowday in gebi ahaanba albaabada oo dhan ay kasoo xidhmi doonaan, biyo xidhoonkooduna uu noqon doono mid aada iyo aada ula fajicisa. Sida aad warbixintii aad daawateen maalintii Khamiista ahaa inay ku qaadaa dhignay, biyo yaraanta dalka Masar soo food saartay hadeerta waxay noqotay mid lama markaasi iskaba indhatiraana. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha dalka Masar waa ka u cararay dalka Turkiga. Wararka iyo xogaha dhinaca markaasi sirdoon aynu ka helino dalka Turkiga waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Erdogan markii uu la kulmay Cabdulfataax Al-Siisi uu ku sifeeyey nin gebi ahaanba madaxa dhulka kusoo dhuftay, islamarkaana hadeerto la shir yimid tuugmo weyn oo ah cidda uu u baahan yahay inay tahay caalam islaami. Soomaalidu waata tiraahdaa lama huraan waa cawska jilaal. Dalka Masar 10kii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa maxmiyad lagu shaqaysanayo, iska dheg 11kii sannadood tan iyo intii laga takhalusay ninkii geesigahay marla aragaha una soo baxay dalkaasi, inkastoo waxoogaa fudayda lagu sheegay, Allaha u naxariisto, Maxamed Mursi, ninkii loo jiray Ciise Cawad Cayaad, oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Masara oo si dimuqraadiya ama rabitaanka dadka lagu doorto tan iyo intii ambiyada Nebi Yuusuf xilliguu xukumayay dalkaasi ayaa laga takhalusay. Waana ninkii sida dadban iyo sida tooskaaba ninkaasi u dilay ama u bahdilay, waxaana uu mar tan iyo intaasi uu noqday nin ay u taliyaan sirdoonka dalalka Maraykanka iyo hay-adda awoodda badan ee Israa'iil wax u basaasta ee Musaad. Waxayna ku tilmaameen in ay yahay guushii ugu weyneed ee qarnigan 21aad ee dowlad Carbeed ay ka hesho markaasi dowladda dalkaasi Israa'iil. Israa'iil laba sheeko oo waaweyn ayay leedahay qarnigan 21aad. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan saddex sheeko. Waxay yidhahdaan ta koowaad waxay kasoo bilaabataa in Ciraaq la burburiyey oo muddo aada u dheer ay ku taamisay mar uun in la burburiyo tan iyo sanadkii 1981dii, tan iyo intii uu dhacay howlgalkii Opera Operation, iyo weliba in ay arrintaasi kasii cuqdadaysay 20 sannadood ku dhowaad inuu Saddam Xuseen uu jawaab soo diray sanadka 1991diina Scuds iyo Alxuseen iyo Alcabaas uu la dhacay. Tan iyo intaasi Israa'iil weligeedii alleed waxay u gobyaalis in mar uuna ay aragto Ciraaq oo dhulka taalla. Taa way aragtay, laakiin dad badan waxay ku tilmaameen in maalintii Ciraaq la dumiyey ee bishii Maarso sanadkii 2003dii, 20 sannadoodun ka hor, ay ahayd Ciraaq maalintaasi waraabo qoyey oo dhulka yaalla ama libaaxa qoyeyna uu ahaa Sadaam Xuseen. Sidaa daraaddeedna haragga uun laga siibay, waddan la baabi'iyey, cunaqabatayn la saaray, dhibaato aada u xooggan loo geystana uu iska ahaa. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa qarnigan casriga ee 21aadka ama qarnigan 21aad laba guulood oo waaweyn ayay Israa'iil gaadhay. Ka koowaad waxa weeye inay ka hortagtay khatartii ugu weyneed ee Rabiicul Carabi ama kacdoonka Carabta. Wuxuu keeni karayay isbedel doonkii halkaasi ka dhacay in ay ka dhalato wax loogu yeedhay isbedello aada u xoogan oo ballaadhan oo ay ku yimaadaan hogaamiyaal ay dadku rabaan, dadku ay doortaan, dadka la tashada, dareenka dadka iyo weliba qiyamka dadka Carabta ah ee ku dhisan Islaamka iyo isku hiilinta, iyo sidoo kale siyaasado togan oo daadegsan, Carab wax tartaa, ururo wax ku oola, ciidamo la sameeyo, dhaqaalo horumarsan iyo awood aan qoys ku koobnayn. Intaasoo dhan ay ka dhalan karayeen Carabta. Marka laga hadlayo sababta ugu badan ee dalalka reer galbeedku aysan u ogoleyn inay dimuqraadiyad noqdaan oo layska doorto, ma aha in ay gebi ahaanba wadamada reer galbeedka aysan dimuqraadiyadda rabin, laakiin waxay og yihiin haddii dimuqraadiyad laga hadlo in ay la mid tahay in dadka shacabka la awoodeeyo, dabadeedna shacabku ay dowladda la xisaabtamaan, dowladduna ay ku dhaqaaqdo waxa ay shacabku rabaan. Carabtuna waxay rabaan masjidka Alqudus oo la xoreeyo iyo arrimo waaweyn. Arrimaha ugu badan ee ay gaadhay dowladnimada Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay inay ka hortagto islamarkaana ay dalalkii loo arki karayay inaysan ka badbaadayn inay gacanta dad wadaniyiina ku galaan waa la burburiyey. Waxaa ka mid ah Suuriya oo kale. Suuriya in xaggana loo diido, xaggana loo diido, oo Bashaar al Asad loo daayo kaasoo ku jeestay dadkiisa, sidoo kalena loo diido dad kale oo Suniyiina inay qabsadaan, waa arrin aad iyo aad u qoto dheer. Yaman sidoo kale waxaa ka dhacay wedi ka arka. Liibiyana waa la burburiyey, islamarkaana way dirga la-da. Masarna waxaa lala helay wixii lala rabay oo daadka ayaa loo geliyay Cabdilfataax Casiisi oo kale. Waana waxaa la yidhahdaa qorshaha ugu weyn ee ay faa'iiday Israa'iil waxaa weeye inay heshay wiilkoodii ay korsadeen.
Taa waxaa kasii dheer oo kana sii daran qarshaha kale loo yaqaanay Abraham Accord. Abraham Accord wuxuu ahaa 2020-kii wixii soo shaacbaxay, waana sheeko la yaab leh oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu gebi ahaanba dilaalay. Inkastoo fikradda markii u horeysay ay ka timid niman huwan ah oo loo yaqaano dadka loobiyistayaasha, si kale goglaale af Soomaali kaasaa ugu soo dhow, ayaa waxaa la sheegay in ay ku heshiiyeen si loo furdaamiyo aragtidan Carabta oo gebi ahaanba Carabta loo bigrajabiyo oo loo kala furfuro mar labaad. Markii labaad, howlgalkii koobaad, xasuuso, wuxuu ahaa kii Camp David ee dalka Masar gacanta lagula dhigay. Kii labaadna waxa uu ahaa markii gebi ahaanba Maxamed Mursi oo kale la dilay, isla markaana qorshihii kale uu guuleystay. Marakanna waxaa la yidhi qofka aadan gacantiisa gooy karin waa la dhunkadaa. Taas ayayna ku xisaabtameen sida iska muuqata wadamadii Carbeed. Dabadeedna waxaa la arkay iyagoo safaf dhaadheer u galay. Tani waa natiijada haddaba dhalatay, laakiinse taasi gebi ahaanba Masar waxba kumay soo kordhin. Dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, miisaan ahaan, intaba hoos bay u dhigtay. Masaarida dad badani waxay diideen inay maalgashadaan. Ogoobay, dhaqaalaha adduunku waa laba nooc: mid waa mid dowladuhu ay gacanta ku hayaan, miduna waa mid dadku ay gacanta ku hayaan. Keebaa badan? Ka dadku ay gacanta ku hayaan. Muwaadiniinta Carbeed badankoodu ma ogola Masar oo kale in ay ku aaminaan hantidooda, waxayna u arkaan wadan aan waxtar lahayn. Sidaa daraaddeed Masar maxay ahayd wadan mar calawarleenayay oo ilbaxnimada Carabta oo dhan furaheeda jeebka dambe ugu jiray. Laakiinse markii Cabdilfataax Casiisi uu qabsaday, haatan wuxuu taagan yahay Masar in qiilqiil ay ku gasho biyaheedii loo doonayay. Inkastoo tafaasiisha ugu badan aad ku maqli doontaan qeybta baadhitaanada ee waxa Etoobiya la damacsan tahay Masar iyo sidoo kale sida ay Masar hadeerta u tuugmayso, balse waxa ugu weyn ee ugu yaabka badan waxaa weeye in ay Israa'iil ay mar walba meel walba ka sheegayso inay labaysatay, guulaysatay, islamarkaana ay xiro xiro ku tahay siyaasado waaweyn oo kale. Qiimaha leh, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi waxa uu la kulmay madaxweynaha dhiggiisa ee dalka Turkiga oo la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan. Labada nini aad ayay u wada sheekaysteen. Waxaa la arkayay wada sheekooysigooda oo markii dambe ku dhammaaday heshiisyo dhowra oo ay kala saxeexdeen, kuwaasoo ay u yaqaaneen in gebi ahaanba ay waxyaalaha wadamadu ay masaha ka yihiin oo dhan ay marka hore ka heshiiyaan. Dowladda Masar beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay la hadlaysay Turkida dhigooda. Labada dal cilaaqaadkooda wuxuu go'ay sanadkii 2012-kii barbilowga, markii ninkii la odhan jiray ee caanka ahaa Maxamed Mursi afka ciidda loo daray. Madaxweyne Erdogan waxyaalaha la yaab kale lagu xasuusto ee maalintaa uu sameeyey markii afgembiga military ka dhacay waxaa weeye haweeney la odhan jiray Tzipi Livni oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel maalintaa ahayd ayaa shir jaraa'id waxay qabatay maalmo ka hor intaysan dhicin qalalaasihii ka dhacay dalka Masar oo kale. Tusaale ahaan, markii Maxamed Mursi, markii uu Maxamed Xusni Mubaarak uu qiilqiilka ku jiray wey ee gebi ahaanba ma maanta talada laga qaadi mise berri baa laga qaadi, dadkii faraha badnaana ay taagnaayeen fagaaraha loo yaqaano Taxriir Square ama Meydaanu Taxriir ee bartamaha magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi ku yaala. Hadal laga duubay oo qof telefoon ku duubay ayay waxay ku dhahaysaa, ayadoo qof wariyaa uu weydiinayo maxaa dhici doona haddii Masar ay kasoo baxaan kooxo Israa'iiliyiinta necab, waxay tidhi: "Hamoogaanin inaysan Israa'iil doqomo ahayn, hay-adeeda Mucsaadna ay leedahay militariga waddankaasi." Hadalkaasi waxa uu ahaa mid bogga ama YouTube-ka gaarka ee khaaska ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la soo geliyey maalintii uu afgembigu dhacay, isagoo markaasi daliil uga dhigaya inay tani ahayd wax la filayay. Haddaba heshiiska wadajirka ee labada dal markii ugu horeysay waxaa lagu dhisay guddigii ugu heerka sarreeyey ee loo bixiyey Turkey Egypt High Level Strategic Cooperation Council, kaasoo magaalada Ankara lagu istaaray. Waxaa la sheegay in ay dalalku u kala saareen saddex mabda. Waxay ku heshiiyeen mabda'a arrimaha dibadda. Waa markii ugu horreysay ee sida loo kala qeexo, iyadoo u muuqatay in dadka istaraatiijiyadda u diyaariya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ka buuxsadeen, islamarkaana ay abaabuleen bal Masar in meel uun iyo wixii xeeriso ay leedahay, islamarkaana masiibada haysata ee dhinaca madax banaanida ah laga soo furfuro wadamada Maraykanka iyo Israel ee jeebka dambe ay ugu jirto. Qor waxaa la yaab leh qaabka loo qoray warmurtiyeedka oo laga dheehan karo, islamarkaana dadka siyaasadda diblomaasiyadda aada u yaqaana ay ku tilmaameen in ay muujinayso suul iyo saxeex laga qaaday Masar oo aan laisku halleeya karaynin. Beritoole wixii ka dhacaya waxaaba laga yaabaa xataa Cabdilfataax Alsiisigan aynu ka qaylidano mid ka liita inuu sii afgembiyo ama mid ka liita ay keenaan wadamada dalkaasi dambaaba ee markaasi sida dadban u maamula. Waxaa lagu qoray haddaba warmurtiyeedka sidan, waa si la yaab leh oo aada farshaxan u ah. Waxaa la yidhi dowladaha labadan dal waxaa musa u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee loo yaqaano dan wadareedka, oo ah waxay labada dal ay ku dhaataan.
Islamarkaana isku hay doona oo aysan ku kala tegi karin xataa berri hadday isku dhacaan, taasoo ah koorka. Inkastoo aan la hubin in baarlamaanada labadooda la horgee doono qorshahan oo kale, maadaama uu mid cajiiba yahay. Waxaa la yidhi dalnimada dalka Falastiin waxay inoo tahay mixmarka ama lafdhabarka ugu weyn ee doodeenna iyo mustaqbalkeenna oo dhan ee arrimaha siyaasadda ay yihiin birlaguma gooyaan. Yacni waa berimageydu, waa siyaasad hadhowto labada dal hadday isku dhacaan, isku xumaadaan, aysan haba yaraatee ka gorgortami karin. Qaabka ayaa loo qoray, waxaana loo sheegay dowladnimada, dalnimada, qarannimada baa layidhi, ama statehoodka waxaa la yidhahdo inuu dal ahaan u jiro baa lagu qoray erey far waaweyn. Waxaa lagu sii daray arrin la yaab leh: waxaa waajibaad gaara uu saaran yahay magaalooyinka dalalka ka jira Ankara iyo Qaahira inay caddeeyaan taageeradooda ah inay waajib tahay in lasoo gebagabeeyo oo lasoo afgooyo haysashada dad dhulka reer Falastiin iyo dad iyo raadinta xuquuqda dadka reer Falastiin ee xaqa samaysashada iyo keenista dal madax bannaan oo gob ah oo ay caasimadiisu tahay bariga magaalada Qudus, kaasoo ku fadhiya bedka iyo dhulka calaamadsan ee la yaqaanay ee sanadka 1967-dii, ka hor intii ciidamadii xiraxiraha ahaa ee gardardoonka iyo kuwii duulaanka ahaa aysan qabsan ayaa lagu qoray. Hadalkani waa heshiis, ma aha baaq. Waxaana kaloo la yaab leh oo la yidhi waxaa kaloo laysla gartay wadamadani in ay ballan qaadaan Ilaahay hortiisa, sidoo kalena dowladahoo dhan ay ogaadaan, ayna ogaadaan hay-adaha kala duwan ee labadan dal hal arrin oo kale oo hoosta laga xariiqayo, tanoo marka qodob la tiriyo qodobka afraad ku noqonaysa qodobada Falastiin lagaga heshiiyey oo odhanaysa waa waajibaad ina saaran badbaadinta iyo soo celinta dadka qaxoontiga ah ee reer Falastiin ee waddankoodii hooyo, kaasoo ah waajibaad si khaasa ayna isagu xilsaari doono, oo waa inay dowladahani sameeyaan qorshayaal rabaaraaba ah oo ay si lakabya ah iyo si weji weji ah ay u suupiyaan oo ay dib ugu soo celiyaan dadkan dalkoodii iyo dhulkoodii hooyo. Waxaa kale oo lagu qoray marxaladda maanta taagan waa in sida ugu dhaqsaha badan ee uguna suuragalsan loo joojiyaa xabadda, loo sii daayaa dhammaan dadka afduuban ee dadka reer Falastiin, loo ogolaadaa inay qulqusho xuquuqda insaanka iyo cuntooyinka humanitarianka iyo weliba dawooyinka, the medical aidka, iyo sidoo kale dhammaanba in ugu dambeyn Israa'iil laga saaro ku go'doonsanaanta ay isku go'doomisay dhulkan, iyo in ay Israa'iil lagu soo oogo dhammaan xadgudubyada shuruucda caalamiga ah, the international law, the international humanitarian law, oo ay ku jirto inay dadka ay bartamaysteen, in ay sidoo kale dadka aysan kala soocin, inay kaabayaashii dhaqaale ay burburinayay 11-kii bilood ugu dambeeyey, iyo inay sameeyeen dadaalo gaagontira ayaa lagu yiri. Labada dal waxay labadan guddi ee heerka sare ay ka shaqeyn doonaan isku soo dhoweynta. Labada dal waxay ka wada hadleen arrimaha hortabinta leh ee qirga qirta iskaga ahaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen, tusaale ahaan, siyaasadda waddanka Libiya, waxaana la yidhi aragtida waddanka Libiya ee lagu kala duwanaa waxay noqon doontaa mid mase laga noqdo, taasoo ku salaysan in Libiya oo isku dhan, hal dal ah, midaysan, dowlad leh, amni ah, xasiloon, dhulkeeda iyo sharafteeda iyo siyaasadeeda u madax bannaan ay gardaadiyaan. Lama sheegin in ay gebi ahaanba Tripoli xukuumadda ka jirta oo Erdogan taageero iyo Alsisi oo isagu la jira qolada Benqaasi dhinaca bariga ah inay taa sidaa looba qorin, laakiinse si guud oo haddana faahfaahsan ayaa loo sheegay. Turki iyo weli waxaa layidhi Masar waxay mar kale caddeynayaan muhiimadda ay leedahay in ay ka shaqeeyaan aragtidooda guud ee Geeska Afrika, waa halka taabanaysa Soomaaliya, taasoo ah nabad, xasilooni iyo deganaansho Geeska Afrika ah ayaa warqadda lagu qoray. Taasi waxay u eg tahay in dowladda dalka Turkigu ay dhex marsatay, maadaama ay tahay dhexdhexaadiyey, in ay dowladda Masar ay ku leedahay annaga iyo Etoobiya, idinka Etoobiya annaga idin dhex geli doona, taasoo sheekadana ka dhigi doonta Soomaalida in lagu guuray uun. Dhinaca kale, Suudaan arrinteeda ayaa laga wada hadlay, waxaana lagu tilmaamay inay dhibaato dhinaca bini'aadanimada maadaama ay ka jirto labada dal ay yihiin mid ay cilaaqaad ka sameynayaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay maadaama cidhiidhi aada u weyn ee Masar hadeerto dareemayso in ay dowladda dalka Turkigu ay la dareen tahay marka ay timaado qaadista agabka aadka u weyn, ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale dababaadka ay kooxda sahanuuniyadu ay dhoobtay aagga Philadelphia Corridor, halkaasoo madaxweynaha dalkaasi Masar ku khasabtay inuu usoo cararo wadamada caalam islaami si uu u raadiyo taageeradooda uu iska dhagamarayay la jirka cadowga uu la socdayna marakan u eg tahay inuu madaxluldhac yahay. Si kastay noqotaba, marka dhinac kasta laga fiiriyo, dowladda dalka Masar waxay maanta ku jirtaa marxalad kala guura adag oo qadhaadh, taasoo u baahan in ay gebi ahaanba dib u bedesho aragtidii dhinaca approachka ee siyaasadda arrimaha dibadda ee siyaasadda loo yaqaano Diblomaasiyadda iyo sidoo kale daadejinta inay raadsato cidda kaliya taageeraysa. Wadamada Carbeed ayaa dhowaan iyaguna si trabela u taageeray dalka Masar kadib markii qayladhaan uu u diray Cabdilacti. 3dii bishii Janaayo ee sanadkan 2024, 1deedii maalinimo uun ay soo gelayso markaasi habeen fiida oo markaasi habeenkii labaad ee bishaasi lagu aroorayo, dadka Soomaaliyeed waxay arkeen muuqaalo ay baahisay wakaalada wararka ee dalka Ethiopia Fana, taasoo ku tooqaysa in ay dalkaasi ay heleen bad. Maalintaasi waxaa la sheegay in muuqaaladaasi si weyn looga daawaday dalka Ethiopia. Dad badan oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo qaarkood diblomaasiyiin Soomaaliya ay yihiin waxay u xaqiijiyeen barnaamijkeena gaarka ee Horufadhi Media baaritaanka in maalintaasi goobihii dadweynaha qaarkood meelahay ku sugnaayeen iyo hoteelada five starka ah ay dadku aad iyo aad usoo dhoobteen goobta, kadib markii si rasmiya uu wariyihii warka faafinayay uu yiri: "Kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo ku saabsan Etoobiya bad heshay." Arrintaasi waxay noqotay wax la yaab leh. Dad badani waxay ku tilmaameen: badda sidee loo helay marka laga hadlayo Etoobiya bad heshay? Dadka qaarkood, mid ka mida oo meesha joogay wuxuu igu yidhi: waxaa laga yaabaa in ay dadka qaarkood maskaxdooda kusoo dhacday, buu yidhi, talow ma bad awdan oo markaasi gebi ahaanba buuro iyo dhul laga xigeen baa la helay? Mararka qaarkood adduunyada way ka dhici kartaa taasoo kale, laakiinse taas ma ahayn ee in yar kadib markii uu wariyuhu uu furay warka, waxa uu nagu duway muuqaalada ka imaanayay goobta uu heshiisku ka dhacay. Dabadeedna waxaan markiiba arkay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo markaasi garbaha isa saarsaaraya, islamarkaana waraaqa kala weydaarsanaya. Waan fajacay oo yaabay ayaan ka xigtay. Si kale marka loo dhigo, maalintaasi dadka Soomaaliyeed baraha bulshada si aada u xoogan bay u ogteen, waxaana dhacayay gebi ahaanba hadallo cadho leh oo tirabeela. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed maalintaasi qofna waxba lama hadhin, waxayna usoo burqadeen si aada iyo aada la yaabu leh. Shacabka caadigaana ee ordinary citizenska loo yaqaano haba sheegin warkooda. Dowladduse habeenka way seexatay. Ma maqashay qof martiya ayaa habeen laga seexday? Taasoo kale ayaa ku dhacday Soomaalida, waxayna u muuqatay gebi ahaanba in ay taasi qayootay dhulka ku dhacday, isla markaana dadka Soomaaliyeed in cadhadooda la dejiyo ay ulakac u ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya habeenkaasi cidnaba waxba umuu sheegin, cidnaba lamuu hadal, dareenka dadkiisana lamuu qaybsan, waxbana muusan sameynin. Maalintii ku xigtayna waxba muusan sameynin. Golaha wasiirada ayaa hadal dhoodhooba oo aada khafiif u ah, aada u liitay, meeqaam ahaan aada u hooseeyey sameeyey. Haddaba waxa isweydiin mudan, maxaa dowladda Soomaaliya oo kale samee lahayd? Aynu fiirino waxa dowladuhu sameeyaan. Dowladuhu marka ay timaado waxa loo yaqaano sovereignty aggression ama waxa loo yaqaano integrity-ga wadanka iyo sovereignty-ga wadanka, marka weerar lagu soo qaado, waxay qaadaan tallaabooyin degdega. Tallaabooyinkaasi waxaa lagu sameeyaa qiimeyn waxa ka dhalan kara. Marka u horeysaba waxaa lasugu yeedhaa shir degdega. Daqiiqadaha ay arrintaasi dhacaan, madaxdu ama madaxweynuhu hadduu maalintaa waddanka ka maqan yahay, wuu soo gebagabeeyaa safarkiisa si uu guddoomiyo shirka. Wuxuu isugu yeedhaa golaha amniga qaranka ee dalka. Ma leedahay talow Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu iyo dowladdeena Soomaaliyeed gole amni qaran ma leedahay? Hadday leeyihiin oo yaad ka taqaanaa Xuseen Macalin oo la sheego inuu u shaqeeyo hay'adda MI6ka dalka Ingiriiska, oo la sheegay inuu warqad u diray maalintii u horreysay xafiiska uu tegay oo ku saabsan ee dalka Ingiriiska uu weydiinayo ciidanka Eritrea lagu tababaro maxaan ka yeelna? Ninkaasaan kule ka aqaana. Dabcanna taasi halkaa u dhaafi mayno, laakiinse aan ku soconno warkeenna. Waa waxyaalaha dowladaha caalamka ay sameeyaan. Isla markaba waxaa la sameeya waxa loo yaqaano tit for tat. Ereygaasi waa ereyga ugu muhiimsan marka laga hadlayo daldal inuu iska celiyo. Macnaheeduna maaha in laisdilo, xabad la isku dhufto, laakiin waxaa weeye waxa ay Soomaalidu tiraahdo qaylaa gardhaweysa, oo macnaheedu ay tahay wax dadka oo dhan attentionkooda soo jeedi kara samee, si markaasi lagugu soo jeesto arrinta wax loo qabto. Haddaad tiraahdo nin aad lacag ku leedahay maanta ninka hebel waa dilaya ama layga qabto, waxay noqonaysaa arrintaasi dareen inay kiciso oo la yidhahdo war labada ninta isku dili lahaayeen ba lacagtaas ha laga furdaamiyo, ama ugu yaraan laguu madlo, goob lagugu keeno, laguu ballan qaado oo duqeyne ay dhex gasho. Waa taad saad ku fahmi karto. Diblomaasiyaddu taa kama tagana, kama foga. Saas oo kale marka uu dal xadgudub sameeyo, waxaa la rabaa dalka xadgudubka lagu sameeyey in uu muujiyo inay arrintani amniga labada dalba ay khusee doonto, barakac ka imaan doono, gobolka oo dhan uu ku lug yeelo doono, masiibo weyn oo dhici doonto, kooxo kale kusoo biiri doonaan, dalal kale qayladhaani dhici doonto, dalkiisu dagaal arrintaa dagaal uga yahay, iyo wax kastoo aad ku muujin karto qayla ka dhaweys, tit for tat. Tallaabooyinka isla markaba la qaado waxay kale oo ay wadanka kale ay ku dhaliyaan inuu arrimaha qaarkood uu ka fiirsado. Tusaale yar baan ku siinaya. Dalka la yidhaahdo Isbania waxaa ka dhacay arrin 2017-kii. Dadkii la socday warbaahinta Horfadhi Media, fogaan aragga iyo sidoo kale barnaamijyadeedna xeesha dheer way xasuustaan. Nin ka mid ah maamul goboleedada dalka ayaa waxa uu sameeyey referendum wax loo yaqaano. Ogoobay, ninkaas horta dal shisheeye heshiis lama gelin, dhul lamuu bixin, laakiinse wuxuu ku dhawaaqay in uu dalka rabo inuu ka go'o intiisa kale gobolka Catalonia, Catalanka loo yaqaano. Malaha Soomaalidu waxay aada u taqaanaa caasimada gobolkaas Barcelona, maadaama koox kubadda cagta ciyaarta ay ku socoto magaciisa. Maalintaasi markii Puigdemont uu arrintaasi ku dhawaaqay, dowladda dalkaasi isla judhiiba waxay qaaday tallaabooyin deg deg ah si ay markaasi u yarayso xataa ilaa xad wadamo diyaar u ahaa inay aqoonsadaan baa jiray, oo uu ka mid yahay Ingiriiska oo kale laga xusay, oo iyagu markaa u arkeeyey Brexitkii inay uga faa'iidaysan karaan iyo qorshayaashii kale, iyo weliba wadamo kale oo ay ka talinayeen dadka loo yaqaano dantood quufka, waa kooxaha loo yaqaano the extremist right wingiga ama right wingiga kuwa loo yaqaano, kuwa midigta fog oo iyagu jecel wadamadu inay kala gogogo'aan oo wadama dantiisa uu qabsado, ciddii aan rabina kala tagaan. Kadibna maxaa dhacay? Judhib waxaa dhacay, dowladda arrinta meeshay ka taagan tahay waxay kala dirtay dowladii goboleedkii oo dhan, baarlamaankoodii dissolve garaysa, way kala dirtay, madaxweynihiina waxay u goysay maamul goboleedka qaraar soo qabasho ah oo degdega. Sidoo kalena waxay dhammaan qabqabatay golihiisii wasiirada, waxaana lagu sii daayay goobta ciidanka militariga dowladda federaalka. Waxaa la xidhay dhammaanba barnaamijyadii dowladda federaalka ee magaalada Madrid oga tegayay Catalonia oo ahayd gobolka ugu qanisan ee wadanka. Tallaabooyinkaas oo dhan waxa ay dhaliyeen hal shay keliya: in ay dowladihii gobolka iyo kuwii Yurub oo dhan ay la saftaan dowladdii, dabadeedna qabtaay iyo xidhay ay ka dhacdo, sidoo kalena la wada cambaareeyo oo la isgarab taago, waayo dowladdii ayaa serious. Nin geeliisa la qaaday orod yare ayaan darana mooyeen, orod yare lama dhaha layidhi. Soomaalidu waxay ka wada ninka marka qofka geela laga boobo oo qof kale ka xaabsado, macnaheedu waxa weeye qofkaas waa la ogyahay inuusan orod yaraa doonin, inuu geeli hadhowta jiriyo, inuu soo dhiciyo, inuu ka daba ordo. Lamaba yiraahda baa layidhi, maxay tahay sheegay orod yare, isagaa ordaya, isagaa war ila dhiciya, ila qabta dhahaya, isagaa yacni haari ah, isagaa taagan. Laakiinse waa la dhihi karaa ayaan daranaa tahay because you unlucky, adigaa lagaa qaaday geelaaga, muxuu u noqday kala qaaday, you unlucky waa noqon kartaa. Soomaaliya waxaa ku wada dhacday haddaba orod yare iyo ayaan darane. Sababta dowladda Soomaaliyeed ma aysan qaadin labadii midna, ayaan daradana Xasan Sheekh Maxamuud ayay kusoo beegantay in gebi ahaanba isagoo dalka madaxweyne ka ah ee Etoobiya dhul sheegato. Taa Sheekh Shariifa si wacan uga hadlay oo yidhi Soomaaliya intaasoo dowlad la'aan iyo dowlad jecsanaa timid, why now, why now? Waa maxay sababta hadeerta loo qaaday ee Etoobiya u dhiiratay inay badda qaadan karto? Ishiisa laga arkay ayaa ushiisa lagu tumaa. Taas ayaa nagu dhacday. Dhammaan tallaabooyinka la qaadi lahaa lama qaadin ilaa iyo hadeerto. Kuwii dhul saxeexay iyo kuwii dal saxeexay, wax tallaabo oo cuntamaya oo la qaaday miyay jirta? Etoobiya diyaaradeedii waxaaba loo sameeyey discount iyo jeer dhaaf, wayna qulqulaysaa. Waxaa isweydiin mudan, islamarkaana aynu weli bartanka kaga sii jirnaa dhibaatooyinka aad iyo aadka u waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ee dul hoganaya islamarkaana ku dhacay, waxay u eg yihiin kuwo kasii daraya. Bal aynu fiirino weli falliwaalida socota ee siyaasadeed ee ay ugu horeyso ta dowladda Masar loo yeedhay. Dowladda Masar waxay kugu taageeri kartaa iyo dalalka Jaamacadda Carabtu markii adigu aad halgamayso ee aad rabtid in aad wax qabsatid. Islamarkaana waa maxay waxa maanta Soomaaliya lagu taageerayo? Etoobiya maxaa lagaga taageeri karaa Soomaaliya? Sideese haddii ay Carabi taageeri weyday Falastiin oo hortooda lagu gumaaday ay u taageeri karaan Soomaaliya? Aragtidayda sinaba. Laakiinse maxaa tangible oo la taaban karaa oo siyaasada oo ka socota Soomaaliya, ama diyaargarow dagaala ama mid militariya ama mid shacbiyadeeda oo ka socda? Aynu fiirino waxyaalaha la yaab kale ee ku saabsan warbixin aan ka ururiyey siyaasiyiinta Soomaalida oo aynu in badan halka kala hadlanay oo aynu ugu baaqanay dalka inay badbaadiyaan. Anugu laba qolo keliya ayaan u diraa fariin. Mid waa dhalinyarada oo aan rajo badan ka leeyahay, walow aan ogahay in la sumeeyey, dhibaato aada u xoogganna loo geystay, isla markaana aad iyo aad loo kala qaybiyey. Siyaasiyiinta kale ee dhowrka ah oo weliba iyagoo dhan maaha, Soomaalidu waxay leedahay ku dhawaad ilaa iyo 100 qof oo aada loo yaqaano oo siyaasiyiin waaweyna, laakiinse kama badna laba ama saddex ama badi afarba inta la odhan karo wadanka Soomaaliyeed ayay daacad u yihiin 80%. 20-kaasi cirkaa ha u boodboodo, laakiinse annaga waxaan ka hadlaynaa 70% xitaa haddaan helno, alxamdulillah baan taagana, oo waayo ma jiro qof perfect iyo 100%, laakiinse haddaynu xitaa heli lahayn kuwa maanta talada inoo haya inay 50-50 noqdaan, waxba nagama been. Aynu fiirino arrimaha waaweyn ee ay siyaasiyiintani ka kala hadleen.
Saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, 72 saacadood wixii wax ka yar ama 48 saacadood ba iska dheh, waxaa ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu ka hadlay gebi ahaanba aragtida iyo weliba qabanqaabo aada u foolxun oo ka dhana hawadii Soomaaliya. Hawada Soomaaliya marka dib loogu noqdo waxay ku jirtay waxaa loo yaqaano cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad waa qodobka toddobaad ee golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobey, sida gaar ahaanka ammaanka, oo dhigaya article 7, waa qodobka toddobaad, marka dal dumo ee dowladnimadiisu ay dunto in aan lagu halaynin dadkaasi ama dalkaasi caalamka amniga. Wuxuu u kala baxaa dalkaasi. Dalka markuu dal dagaal sokeeyo uu ka dhaco, saddex nooc ayuu noqdaa sida commonka ah ee la ogyahay. Gebi ahaanbana nooca ugu darani waa nooca Soomaaliya haysta. Si kale aanu eego, saddex nooc waxaa weeye: waddankaasi dagaal ayaa ka dhaca, kadibna dhulka ayaa qeybna waxaa qabsada dad sharci haysta, qeybna qaaraan sharci haysta. Tusaale ahaan jabhado waa dalka dimuqraadiga Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa soo martay, haddana qayb ahaan ku jirto. M23 hay'adda la yidhaahdo ama jabhadda la yidhaahdo qaybo ayay xukuntaa dalka, laakiin dal weyne ballaaran dowladda Congo ayaa gacanta ku haysa, sharciyadiina haysata. Dhulka ay ka talisana waa dhul dowladeed ka taliso oo nidaam dawliya iyo amni laysku hallee kara ayaa ka jira. Dagaalkaa sokeeye kaas ayuu keenaa, waxaana ka dhasha dhibaatooyin burbur dhaqaale iyo mid markaasi dil oo inta badan dagaalo sokeeye. Dagaal kalena wuxuu noqdaa dagaal intay qabaa'ilku isku yaacaan isla markaana ay isdhibaateeyaan, lagu kala tuturoonaado ama qola ka faa'iidaysato, xukunka qabato. Waxaa tusaale u ah wixii Ruwaandha ka dhacay 90-aadkii, waxaana markii Hutuuga iyo Tutsigu islaayeen ka dhashay isla markiiba 100 maalmood oo xasuuq socday in qolo arrinta ay ka faa'iidaysatay, kadibna ay dowladeysay, dowladdii iyo nidaamka dowliguna uu badbaaday, hay'adihiina ay badbaadeen. Qaybta saddexaadi waa ta Soomaaliya ka dhacday, Soomaaliyana gaar u tahay. Adduunka qaabka ay Soomaaliya u burburtay ma jiro waddan u burburay. Arrintaas mar kale aan kugu celinaya: habka Soomaaliya dhibaatada u gaadhay waddan inala mida taariikhda laguma hayo, waayo waddanka Soomaaliya dowladdii iyo dadkii iyo dalkii iyo systemkii iyo dhaqaalihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo bulshadii iyo diintii inta way burburtay. Inta waa la odhan karaa diintii waxaa galay fasahaad. Waxyaalaha fasahaadku galay bay ka mid tahay. Maanta maxaynu haynaa? Waa ta ugu sokaysa, soo maha? Kor baan kasoo bilaaba, waxaan ka bilaabaya meesha ay taagan adu aad maanta la socoto, waayo waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed inta badan waa dadka waxa ay maalinta joogaan garta. Maanta waxaynu la soconnaa in ay qolona leedahay kuwana waa khawaariji, kuwana waa riddo. Intaasa kugu filan ba horta. Jawaab kale waa uma baahnid. Dadku labadooduba ay muslimiin Soomaali aynu ku ogeyn, inagu isku ogeyn 100% waddan muslim isku ogeyn. Yacni halkaasaynu maranaa. Waa la soo waaday. Shalay waxay ahayd bidco, kani waa khuraafi, kani waa xabaali, kani waa bahalkii, kani waa shaafici, kani waxaasoo dhan, because waxaa galay systemkii diinta ee dalku ku socday oo dhan baa fasahaaday. Waayo wadamada, tusaale ahaan wadamada adduunka marka laga culimadooda la qiyaasayo, hadda waddanka Malaysia oo kale, waddanka Guinea Conakry oo kale, tusaale ahaan Gambia oo kale, waddanka Indonesia oo kale, waddanka Pakistan oo kale, waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo kale, ma wax madhabtaa doonto adigu waad haysan kartaa mar haddaad muslim tahay, laakiin madhabta aan dalku ahayn, madhab ahayn kuma faafi kartid dalka. Macnaheedu maxaa la diidayaa? Ma aha madhabtan madhabta haysataa. Adigu adoo Xambali ah baad waddanka Shaaficiye jooga ku noolaa kartaa, adoo Shaafici ah baad wadan Maalikiya ku noolaa kartaa, maca dhibaatada saas ma, laakiin kuma faafin kartid madhabtii, dadkii uma bari kartid. Cilmi ahaan yes, laakiin in lagu dhaqmo xitaa cilmi ahaan xitaa wadamada qaarkood uma ogola in cilmi ahaan lagula faafiyo, waayo waxay diidayaan in crisis uu wadanka. Diintii waa muslim, ninkan waa shaafici, wadankuna waa shaafici, in saa lagu wada baa la rabaa. Yani heerka bulshada sida loo ilaaliyo, isku haynta bulshada sida loo ilaaliya waa meesha usoo socdaya, meesha bulshada wadajirkeeda halkaasa ummaduhu iyo biniaadanku haya. Hadda caalam islaami soo saa uma burbursana, soo ma aragtan leader guud ka maqan yahay? Laakiin markaad hoos ka fiirsato oo aad wadamada u kuur gasho oo aad falam yasiru fil ardi, markaad adduunka marmarto ama aad akhrido ama aad u kuur gasho, waxaad ogaanaysaa waxyaalo koor ah oo wadamada u dhisan inay jiraan oo aan gebi ahaanba lama taabtaana oo laguma ciyaaraana oo lama ruxaana, si the end of the day wadanka uu badbaado. Britol xitaa hadduu dagaal ka dhaco, wadanku waa inay wax u kala haraan. Soomaaliya marka hal mar baa waxaa ka wada dumay dowladnimadii iyo maxay tahay ii sheegeen madhabtii iyo everything. Kadibna maxaa dhacay? Xabad xabad baa waxaa loo qaatay xafiisyadii, xabad xabad waxaa loo qaatay taangiyadii shidaalka, taangiyadii hubka iyo taangiyadii, booyadihii shidaalka iyo diyaaradihii shacabka Iyo maraakiibtii iyo waraaqihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda iyo baabuurtii dowladda iyo waraaqihii dowladda. Kadib the completely waxaa la yidhahdaa state collapse baa la yidhahdaa. Fiira, the state baa dumay. State markuu dumo, qarannimadii oo dhan baa duntay. Kadibna waxaa dumay, kadibna akhlaaqdii baa duntay. Bulshadii baa waxay islaayeen, bulsho isku diin ah oo isku madhab ah oo wada Muslim oo walaalaa oo iswada dhalay oo qof walba balada. U fiirso, qabiil kastoo Soomaaliya meel baa kasoo gashaa. U fiirso, this is waa family. Markaasaa u fiirso, meel kas meel baad kasoo gashaa. Marka aad tirahdo qabiilka waxay suman yihiin, waxaa laga yaabaa gobadh aad maadeer tihiin ama eedada ay dhashay inay qabaan. Waa markay ugu yar tahay, waana waxyaalaha ugu dhow. Haddana caalam marka diinta xataa laga fiiriyo, waa qaraabo aad iyo aad u dhow. Iska badaa hadday eedaa tahay ama eedaa labaad tahay ama awowgaa yahay ama aabbaha ay dhaleen ama xaaskaagu tahay, waxaas waa immediate family baa la yidhahdaaba. Waaba qoyska, waxba la yidhahdaaba qoyskaad ka tirsan tahay markaa la dhahaaba. Waatuu Nebigu lahaa, maxay waa idinka mid Ansaar markii ay dhaheen ay garta Nebiga u dhigteen, waatuu lahaa: "Cidaan Ansaar ahayn baa idinku jirta? Ma wiilkaas aanu dhalay mooye, idinku idinka mid yahay." Yani fiiri, kadib maxaa burburay? Soomaaliya state collapse baa ku dhacay. State collapsegi dalka ku dhacay ee burburiyey ee dhibaatadaas gaadhay waa ta ina haysata ee halkaasi inay gelisay. Kadibna adduunkii chapter 7 wax la nagu cayuuqeen. Wadankani waa halis kaliya maahe, waxay halis ku yihiin ummadaha kale ee deriska la. Kadib hangool faraarale halis kaga qabtaa layidhi, kuwan hangool faraarale halis kaga qabto. Chapter 7 marka waxa weeye hawadooda halala wareego oo badooda halala wareego oo barigooda halayska ilaaliyo oo baasboorkooda hala tuuro oo dadkooda halayska irdheeyo. Oo yani waxa ugu xun ummadaha sida lasooga ila, sida bahalka gurigaaga maxaad usoo xidhataa habeenka markaad soo xidhanaysa, tuugga sida lasooga ilaaliyo kale lasooga ilaaliyo, because these people way is cuneen. Kadibna rajaba kama soo socoto Soomaaliya. Markaa wadan meel walba ka burburay, wadan saa u burburay oo Soomaaliya lamida oo haddana intaas oo sanadood xalkiisa iyo urtiisa la bixi layahay, waa la la'yahay. Sidaa daraaddeed chapter 7 waxaa hadeerta la rabaa waddanka in lagu celiyo. Golaha xukuumadda ee federaalka Soomaaliya waxaan uga digayaa hirgelinta qorshaha la xidhiidha in dal shisheeye ay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliyeed, taasoo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Gacan ku haynta maamulka hawadu waa arrin taabanaya amniga qaranka iyo madax banaanida dalkeenna. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta loogu wareejinayona waxa uu dib u celinayaa dadaalada nafhurka ahaa ee dib u soo celinta hawada dalkeenna. Waxaa lagu bixiyey dadaal ay hureen khubro Soomaaliyeed. Hanti iyo qorshayaal shakhsi ah oo aan laga fiirsan awgeed maanta loo burburinayo dhaxalka ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Waa warqadda Farmaajo uu qoray oo ka mid ah dhiidhigii ugu dambeeyey ee qaar ka mid ah ay markaasi ay ka hadlayaan siyaasiyiinta dalku halista waddanka uu wajahayo. Qalabka casriga ah ee yaalla garoomada iyo xarunta maamulka hawada Soomaaliyeed iyo khubarada wadaniga ah ee ku shaqeysa oo sanado kooban dalkeena ku gaadhsiiyey heerka ugu sarreeya ee class A ee dhanka hawada waxay caddeyn u tahay in aysan jirin baahi loo qabi karo in shirkado iyo dalal shisheeye ay la wareegaan maamulka hawadeenna, ayuu yihi Farmaajo.